Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee qaranka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay wehelinayaan xubno ka socday Islamic Channel oo qeyb ka ah hay-adda Diba Foundation, oo ah hay-ad caawisa dadka masaakiinta iyo sidoo kale dadka agoomaha ah, ayaa waxa ay dhul beera kala wareegay maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taasi oo laga soo saari doono wax soo saar dib loogu celin doono dadkan danyarta iyo sidoo kale agoomaha, si ay meesha uga baxdo baahiyaha ku gadaaman dadka danyarta ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayirka magaalada Burco, iyo sidoo kale mid ka socday hay-adda Diba Foundation oo ah hay-ad caawisa dadka masaakiinta iyo sidoo kale dadka agoonta ah.
Maanta halkan aan joognaa waxa weeye area Godolka, waa Burco district. Halkan maanta waxaa noogu yimi qolo marka qolo wax gashanaysa dhulka oo investors ah oo doonaya inay dhulka wax ka qabsadaan agoomaha iyo mashruucyada caynkaas ee maaragtay dee inay samafalka ay ka sameeyaan oo ka hirgeliyaan. Annaguna haddaan nahay degme ahaan ama golo deegaan ahaanna waa la shaqeynaa biidnillah. Halkana si degdega baa insha Allah waxaa looga qaban doonaa 3 months, 3 months.
We don't know, inshallah. Let's say inshallah.
Insha Allah, we can say insha Allah. Marka iyaguna si degdeg wax ugu qaban doonaan, waa dhulka waxaa loo baahan yahay in la iska dul fadhiyo maaha, waa laga qabsadaa, baa loo baahan, laga faa'iidaysto. Waa tahay saas boqolaal sano kasta wax laga faa'iidaysan ma jiraan. Marka waa soo dhaweynaynaa iyaga iyo cid kasta oo maaragtay dhulka iyo dadka u faa'iideynaysa, waa soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka mas-uuliyiintan ay u socdeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta aynu ku sugannahay waxay ka mid tahay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Ujeeddadaan u nimi halkan waxa weeye, waxaa halkan marti inoogu ah Islamic Channel oo leh qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay Diba Foundation oo ah qayb caawisa dadka masaakiinta ah iyo agoomaha ee waddamada adduunka in badanoo ka mid ah. Waxaynu ku casuunnay Somaliland kulankaasoo runtii sanadkii lasoo dhaafay bishii ugu dambeysay December aanu ku gallay magaalada London. Waxaan ka codsaday inay waddanka yimaadaan. Walilah alxamdu, waxaa inoo suurto gashay inay halkan inoogu yimaadaan wafdida oo uu hogaaminayo Maxamed Cali oo ka kooban saddex qof. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo halkan inagula sugan maayarka magaalada Burco iyo xildhibaanadii qayb ka mid ah, kuwaasoo runtii muddada aanu ka wada hadlaynay na keenay oo gartay maanta dhulkan quruxda badan inay mashruuca ay runtii u qoodeeyaan oo ku wareejiyaan kambanigan ama hay-addan khayriga ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay mustaqbalka agoomaha iyo dadka masaakiinta ah in beero looga sameeyo oo dabeedna beeraha waxa ka soo baxa lagu celiyo agoonta.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale xubnihii safarka shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay dhul beera ay kala wareegeen Jamaal Xinwaal oo ah muwaadin qurbajooga oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, dhulkaasi oo hay-adda Diiba ay ka dhisi doonto dugsiyo kala duwan, isla markaasina wax lagu bari doono dadka agoomaha iyo sidoo kale dadka danyaarta ah.
Iyo 600 xagga dambe insha Allah waan rajeynaa inuu sanad badan oo soo socda cid islaam oo dad masaakiin ha noqdaan oo marka waan ku faraxsanahay waxaan
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, warbaahinta Somali News, magaalada Burco.